Lix qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax haleelay gaari bas ah. Ugu yaraan lix qof oo shacab ah ayaa geeriyootay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax haleelay gaari bas ah oo rakaab siday oo marayay Shabeellada Hoose. Gaariga baska ah ee qaraxa uu haleelay ayaa marayay inta u dhexeysa Qoryooley iyo Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Al-Shabaab in ay ka dambeyso qaraxan, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wadada Muqdisho iyo Marka ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay qaraxyada ku haleelaan gaadiidka dadweynaha ee wadadaasi isticmaala. 30-kii Juun 2016-kii qaraxii miino ee ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay wadada Lafoole iyo Afgooye u dhexeysa, waxaana ku dhintay ugu yaraan 18 qof oo shacab ahaa oo saarnaa gaari bas ah oo marayay deegaanka Lafoole. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi, balse Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro ku qaaday ciidanka ammaanka. Sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2020, qaraxyo caynkan oo kale ah ayaa ka dhacay wadadan, waxaana ku geeriyooday dad shacab ah, kuwo kalena waa ay ku naafoobeen. Al-Shabaab ayaa wadadan qaraxyo kula beegsada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS. Hase ahaatee, khasaaraha ugu badan ee ka dhasha weeraradan ayaa waxa uu soo gaaraa dadka shacabka ah.